Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno Ma Ogtiina Ma Ogtee, oo toddobaadyadan aan soo qaadan laakiin ee noo suura gasho. Waxaan isleeyahay xoogaa dabeeshii Pushpa 2 waa degtay, markaa Ma Ogtii marmaroo ku tuurin karnaa toddobaadkii. Saa darteed barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan ku bilaabaynaa filimo caan ah oo dhowaanahan lagu dhawaaqa ama sanadihii ugu dambeeyay lagu dhawaaq, kuwaas oo baaqdeen, hadalhaynta ka dhashayna isla eegaynaa. Sidoo kaletana filimada markii lagu dhawaaqay rajo weyn ayaa laga qabay, laakiin ilaa hadda meelay ka baxeen lama yaqaan. Waxaa lasoo qaadan karaa Rambo remake oo kale oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay, Siddharth Anand director ka noqon lahaa, big budget ahay. Filimkii Rambo sameeyey Sylvester Stallone sheek aan laga soo min guuriye sidii loogu dhawaaqay kadib, laakiin waagii Baaghi 2 iyo War uu sameeya lagu dhawaaqay, coroniya la guda galay kadib asiga feeraba Heropanti iyo Ganipath, Bade Miyan Chote Miyan hadday ka burbureenbo biswa Rambo iska faaraa la iska geliyay. Waa marka filim weyn oo in muddaa la hadalhay, laakiin ilaa hadda meel aan lagu sheegi jirin. Dostana 2 asigana filimkan Karan Johar iskale, waa qeybtii labaad filimkii Dostana sanadii 2008 meelahaas miyaa 2009 waa Abhishek Bachchan, John Abraham, Priyanka oo Bobby Deol ultimada soo baxay Priyanka ka dhex wadanaya. Hadda Dostana 2 markii lagu dhawaaqay karoonihii ka gadaalay ahayd, waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Kartik Aaryan iyo Janhvi Kapoor iyo wiilka lagu magacaabo Lokesh Lalwani. Filimkan xitaa 35 maalmooda la duubay kadib waxaa isku dhaceen Karan Johar, Kartik Aaryan, shaqadii way istaagtay gebi ahaanba. Karan filimka iskafaale uu iska geliyay cuniga xitaa Lokesh si uu niyadda ugu dhiso wuxuu u dhiibtay filimkii Kill ayuu kusoo caanbixiyey. Filimada caankaa soo qaadan karan waxaa kamid ah Takhti oo kale, xitaa Karan Johara dabcan director ka noqon lahay, karoonihii ka hore lagu dhawaaqay. Sidoo kaletana wuxuu sheegay in xitaa la daawanayo Christmas 2021, laakiin waaba lagu kala tegay filimkan. Ranveer Singh iyo Kareena Kapoor, Anil Kapoor waa laga buuxi, waaweynka laisugu keenay filimka aba waxaa jira laisugu keenay iyo lacagta la gelina la dhahay. Weliba xitaa markii lagu dhawaaqa waxay Karan Johar sanad guuradiisii 51aad. Karan waaba shiiday hadda iyo intaan lacag maya shirkadiisa 150 u gaday kan markaasna iska faalaha Takhti liska geliyay. Alia Bhatt xataa inay ku jirta umaleynaa. Waxaa kaloo jira filim weyn oo lagu magacaabo Bani oo asigana hogaamiye uu ka noqon lahaa Sushant Singh Rajput, karoonihii kahor ayaa lagu dhawaaqay. Shekhar Kapur director ka noqon lahaa, very ambitious movie. Sushant waaba isdaldalay sidaan ka warqabno, kadibna filimkan waa lagu kala tegay, wuxuu noqday mid iska faalaha liska geliya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka Munna Bhai Chalo America, Munna Bhai 3 asna qeyb waa laga raho. Munna Bhai MBBS hore loo sameeyey, qeyb saddexaad lagu dhawaaqay. Ma dhoweyn xilli lagu dhawaaqay Sandiid Arshad Warsi, ilaa haddana Rajkumar Hirani maba sameyn. Sanju uu sameeyey, Dunki uu sameeyey, kanna iska faalo iska gelisha. Markasta waxaa waa lasoo celinaa, ilaa haddana wax lasoo celi lama hayo. Filmada ugu waaweyn ee sanadii ugu dambeey lagu dhawaaqay ee lagu kala tegay waxaa kamid Insha Allah oo kale, Salman Khan, Alia Bhatt hogaamiyaal ka noqon lahaayeen. Sidoo kale Sanjay Leela Bhansali director ka noqon lahaa. Salman Khan, Bhansali isfahmi waaye, filimkan iska faala iska gelshay. Bhansali soo u maslaxitaa Alia Bhatt wuxuu u sameeyey filimkii Gangubai Kathiawadi, atirisha koowaad ka ahayd. Haddana filimkiisa xiga uu sameynaa Love and War, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal, Alia Bhatt hogaamiyaal ka ah, filimkan iska faala iska geliyay. Sidoo kale filimkii Shuddhi lama iloobi karo oo Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor lagu dhawaaqay inay sameynayaan. Kadib waxaa jirta xitaa Salman Khan sameynaa la dhahay, ma suuragelin. Varun Dhawan Alia Bhatt lagu bedelay, haddana waa lagu kala tegay. Karan Johar filimkan iskale producer ka ahay, ilaa hadda wax ka hirgala male. Waxaa lasoo qaadan karaa Baiju Bawra, asagana Sanjay Leela Bhansali iskale, Ranveer Singh, Deepika Padukone hogaamiyaal ka noqonayaan, Ajay Devgn ku jira la dhahay. Asigana filimkan 350 crore ka badan budget u baahday, meela la iska dhigay, asigana lagu kala tegay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filim lagu magacaabo Chanda Mama Door Ke oo Sushant Singh Rajput uu sameyn lahaa, asigana spacekii waxaas hawada sare satellite la aaday, asna filimkan waa lagu kala tegay, ninkan waaba geeriyoodo kan markaa dib dambe looma soo ambaqaadin. Oo ay filim lagu magacaabo Gorkha, Akshay Kumar hogaamiye ka poster laga soo bandhigay, Kumar oo midi gacanta ku haysto, filim biopic oo military waxaas ka hadlayo ahay, 2021 ku dhawaaqay. Majorka lagu magacaabo Ian Cardozo oo Hindi oo dagaalyahane ayaa filimkan lagu matali lahay, laakiin waxaa sheekadii waa socon, waa iska faaraal iska galshay Gorkha, ilaa haddana wax isku soo hadal qaada ma jirto. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, intaasaaba nagu filnaa isleeyahaba, waxaa waaye yaana ka tegin xitaa Ashwatthama, asigana mar dhoweeda lagu kala tegay. Waa ka warqabnaa marka hore waxaa la Vicky Kaushal la sameynayo, waa suurageli waase, Shahid Kapoor hogaamiye looga dhigay. Markii dambena waxaa la Shahid waxaan kuu sheegnaa Ashwatthama naqaan lacag ma haysanee, waa lagu kala tegay. Asigana filimka Aditya Dhar uu director ka noqon lahay. Waa filmadii lagu dhawaaqay inta badan lagu kala tegay. Bal idinkana commentiyadina ka dhiibta xoogaha xasuusa ayna gelinaynay filmadan markii lagu dhawaaqay, hankii laga lahaa iyo hamigooda, hadalhayntooda iyo sidii lagu kala tegay waxay ahayd wax aad iyo aad ilaa hadda la yaaban yahay, meel lagu salay aan la aqoonin.
Markan waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, barnaamijkeena Ma Ogtihiin Shaaruqan gurigiisa weyn ee Mannat. Horta Mannat waa sheegnay. Mannat oo adi maxaa eed, goormuu Shaaruqan gurigan gatay, lacagtuu ku gatay, spaceku ku fadhiyay, waxaas ayaan soo qaadanaynaa. Gurigan 27,000 oo square foot ku fadhiyaa. Sidoo kale tan sanadii 2001-da ayuu SRK gurigan qasriga weninka badan uu iibsaday. 2001kii markuu Shaaruqan gadanayan wuxuu ku gatay, daawadayaal, 13 crore. Xilligaas lacag adageed. Wuxuu dhahay anigii iyo Gauri Khan xataa familka lacagtaas maysan ka maarmin, laakiin gurigan Mannat oo Bombay ku yaal xaafadda Bandra area ayaan dhahnay kan waa inaan gacanta ku dhino gurigan ku riyoonana, guri weyn oo qasriga qurux badan. Lacagtaasay ka bixiyeen 13 crore. Maantadana guriga SRK uu degan yahay qiimo ahaan 200 crore iyo ka badan ayaa lagu qiimeeyaa. SRK inuu gadana ee diyaar uma ahan. Sidoo kale, daawadayaal, gurigan waxaa interior designkiisa qurxisay SRK xaaskiisa Gauri Khan ayaa naqshada iyo waxa dhan habeenta qaabilsan, maadaama ay barat designinka. Sidoo kale gurigan SRK markuu gadanaya magaca wuxuu haystay la dhahay Villa Vienna ayaa gurigan loo yaqaana, villadii Vienna ayaa la dhahay. Wuxuuna ka gatay nin iska ganacsada ka gatay lagu magacaabo Baayi Qorshaad Banuusan Jana balaa magac baas waa ka gatay. Adiga wuxuu rabaa ahaaday iyo company. Markuu gatay SRK gurigan, wuxuu raba marka kuwaad inuu u bixiyo Jannat ama Janna, inuu u bixiyo gurigii raaxada iyo dabcan deganaanshaha camal. Kadib haddana wuu fikiray, magacaas waa u cuntami waaye. Ugu dambeyntii magaca Mannat ayuu u bixiyay oo ay ka dhigantay duco. Wuxuuna u baxshay guri duceysan camal. Sanadii 2005-tii magacan si rasmi lagu diiwaangeliyay in la dhaho gurigan Mannat. Sanad kasta dhalashadiisa markay tahay xaflad weyn dhigto gurigiisa waa laisku imaadaa. Ciidaha markii dabaaldeg uu jiray, Ciidulfidriga oo kale, Ciidul Adxa, Diwaaliga, Qaamraam, asiga feesto kasta SRK waxaa waaye wixiisa intuu, daawadayaal, isku imaado wixiisa wuxuu samaystaa ninkan, sida aan ka warqabno, bandhigiisa iyo afaarihiisa ku samaystaa meeshaas, wixii ummadna waa isugu imaadaan. Marka Mannat waxaa leeyahay xataa 1914-tii gurigan la dhisay. Xoog iska ahaa guri xoogaa iska yar, waa la ballaariyay qasriga weyn ilaa maanta SRK gacanta ku dhigo, wuxuuna ka mid yahay guryaha ugu caansan SRK. Xitaa gurigan siduu favorite u yahay, wuxuu dhahay haddii aan shiido xitaa lacag laan igu dhacdo, wax kasto aan leeyahay dhaha, hanti oo maguurto ah, bilado, wax kasta waa gada, maca dharkayga waa gadaya, laakiin Mannat lagama yaabo inaan gadowlo. SRK sida uu gurigan u jecelyahay, maadaama uu yahay guri asiga astaan u ah, dalxiisayaal fara badna markasta ay kusoo xirtaa. Marka arrimahaas bal gurigan kasoo qaaday marar kala duwan isweydiine, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaal, markii aan si gaar u fiirino, waxaa la leeyahay 6 sano ka hor filimkii Kedarnath markuu soo baxay 2018, Sara Ali Khan lagu soo caanbixinaya, Sushant Singh Rajput kula jiray, Abhishek Kapoorna director uu ka ahay. Haddaba markaas waxaa laga diiwaan geliyay Sushant Singh Rajput in uu dhahay waxaan ku noolnahay duni stresskeeda wadata, cadaadiskeeda wadato. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dhibaatooyinka aan ku jirno ma tahay mid shaleemada ama fanka naga dulqaadi karto? Jawaabtu wuxuu dhahay waa maya. Ninkan 2020 uu isdilay, 2018 sidaas u hadlaa. Waxaa leeyahay marka waa ay u fahmi waayeen Bollywoodka ninkan u garab istaagi waayeen. Sanadihii ugu dambe noloshiisa markasta wuxuu tuuraya hadallo culus uu tuuraya. Wuxuu leeyahay hadda waxaan ku jirnaa nolol stresskada aad u badan yahay. Fanka, wuxuu dhahay, xanuunada dhaawacna gaar nagama hiil garayaan ama nagama cover garayaan, shaqadan heena kuma qanacsanin. Wuxuu problem uu sheeganaya 2018 eed, 2020 wuu isdilay. Saa darteed marka warbaahinada qaarkood ee Hindi waxay leeyihin Sushant Singh Rajput waa la cidleeyay, xitaa mar sanadii ugu dambe waxaa la xafladaha ma aadanin, saaxiiba ma garab taagneen. Sidoo kale waxaa la kambaniyadii waaweyn heshiisay la galeen si Dharma Production oo kale iyo Yash Raj Films way kaga baxeen. Waa sababta u dhahay marka dhaawacyada aan qabna fanka ma daaweynayo, noloshan stress badan ay leedahay. Kadibna ninkan waa naftaruqu isiiyey, inkastoo dadka qaar ay dhahaan waa isdilay, laakiin qolyaha baaritaanka markii dambe waxay dhaheen ninkan asiga dabcan isdaldalay dhaheen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa barnaamijkeena Ma Ogtii markii aan fiirno, daawadayaal, qodob waxaan ujeedaa ku aadan kan waxaa waay Varun Dhawan. Waxaa leeyahay ma ogtihiin Twelfth Fail inuu ka noqon lahaa hogaamiye, sida uu shaaca ka qaaday ee directorka filimkan Vidhu Vinod Chopra. Vidhu Vinod Chopra wuxuu sheegay inuu Varun Dhawan u bandhigo u dhawar filimkan sameeye. Varunna wuxuu dhahay ani waxaan u baahanay film commercial inaan sameeyo, film fariin waxbarasho iyo cid daawanaysa malaniyo iga wad u dhahay. Kadibna, daawadayaal, waxaa hogaaminta qaatay actorka lagu magacaabo Vikrant Massey. Sidaan ka warqabna What a Movie wuxuu ka hadlaa waxbarashada iyo dhibaatada ee leedahay, halganka uu maraayo, inta jeer imtixaan ku dhacay, riyada uu qabo, ilaa marka dambe riyadiisa uu ka gaaraya imtixaanka uu askariga ku noqonaya, dabcan uu gacanta ku dhigaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Varun Dhawan filna dhaafay. Marmarka qaarna atoorayaasha way soo martaa xiliyo ay ka fikiraan hadba xaaladda uu ku jiro. Varun waxaa laga yaabaa in xaaladda ku xumeed uu u baahnaa film commercial si uu comeback ugu sameeyo. Twelfth Fail oo kale marka risk uu arko, wuxuu isdhahay haddaa kan isku samaysa ama kaa fashilmaa. Laakiin Vikrant Massey ka mahad celiyey, si weynna lagu ammaano jileenkiisa iyo biladaha ku qaatan. Waa ka warqabnaa What a Movie fariin wuxuu ahay aan innaba caadiyan ee qof kasta oo qalbigiisa taabanaysa.
Saaxiibayaal, sida aan ka warqabno. Ugu dambeyntii barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan kusoo qaadanaa xidigta caanka ee Nayanthara ayaa sheegtay sanadii 2011 inay ku dhawaatay xaalad filimada iska dhaafi rabtay, nafteedana halis ee gashay kadib markii jaceyl waaliya u qaaday Prabhu Deva, boqorka daansiga aan lagu gaarin filimada sameeyo jilaaga ah. Prabhu Deva ee gabadha nafta waxaa waaye siisay u jecleed. Markii dambena odag waa ku xumaaday, xiriirkoodii meel xun u gaaray, jaceylkii u qabtay waxaa waaye wixii allaale wixii u qabtay iyo waxay siisay wax la mid way ka weysa, taasoo keenta marka inay xitaa filimada ka niya jabto. Wuxuu ka ballan qaaday inay isguursanayaan, guurkiiuu kaga baxay, waqtigeedu kaga ciyaaray. Waxay tirahday marka waxaan ku dhawaaday xaalad fankan aan ka fadhiisan rabay, jaceyl iyo waxa la dhalana aan iska iloobay, noloshan igu adkaatay. Waxay tirahday muddo igu qaad si aan kaga soo kabto. Ugu dambeyntii sanadii 2013 ee fanka kusoo laabatay, film lagu magacaaba Greco Vredu ay kusoo laabatay oo Tamiil ah. Kadibna waxay tirahday waxaan focus ka saaray diiradda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaa la leeyahay waxay isguursadeen ninka lagu magacaaba Vignesh Shivan ayay waxay tirahday sanadii 2016 isbaranay. Weliba xitaa isbarashadana si casual ku dhacday oo waxay dhahday ma aanan ku fikirin shaqada filna naga dhexeysay xoogaa, shaqadii markaan wadaagnay kadib taleefanaan kala qaadan, waa isla xiriirnay, waxaan ogaaday inuu yahay qofka saxda nolosheeda ku haboon. Ugu dambeyntiina 2022 isguursadeen oo haddana ubada u jooga mataaneel ma aqaan waxbay haystaan adiga. Marka gabadhan Prabhu Deva waa ku xumeeyay sidaan ka warqabno. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.